Suraafiil oo 3 bilood jir ah ayaa yaal cisbitaalka ugu weyn ee gobolka dagaalka uhaleeyay ee Tigray ee waddanka Itoobiya, halkaas oo uusan caawinaad ku haysan. Indhihiisu ma libiqsanayaan, feedhuhiisuna way isku dhegeen. Waxa uu ka mid yahay carruur badan oo haysa macaluul, arrintaas oo loo tiirinayo dagaalka sokeeye 14-kii bilood halkaas ka soconaya ee ku faafay gobollada dariska ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Dhakhtarka carruurta ee Suraafiil kula tacaalaya cisbitaalka ugu weyn caasimadda gobolka Tigray ee Makale ee Ayder ayaa sheegay inuu miisaankiisu yahay ilmaha yar 2.3 kilogram, sida ku cad xogta qoraalka caafimaadka ee ay dhigayaan shaqaalaha cisbitaalka. Waxaa gudhay naasaha hooyadii. Labadiisa waalid haatan wax shaqo ah ma hayaan oo ma awoodin inay cunuga yar u soo iibiyaan caanaha carruurta. Shaqaalaha cisbitaalka ayaa waxa ay sheegeen in cuntadii ay gabaabsi ka tahay cisbitaalka, arrintaasoo halis ku ah carruurta sida Suraafiil. Waxaan dhammaynay ku dhowaad wixii aan haynay oo dhan tan iyo markii bishii Juun uu ina soo gaadhay saadkii ugu dambeeyey. Toddobaadkan qof ka tirsan shaqaalaha caafimaadka cisbitaalka Ayder ayaa warbixin u gudbiyey hay-adda gargaarka ee caalamiga ah, markaasuu gacan weydiistay. Suraafiil waxa uu ka mid ahaa kiisaska uu dhakhtarku soo bandhigay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ka badan 40% carruurta ay da-doodu ka hooseyso 5 sannadood ee cisbitaalka yimaada macluul ayaa haysa, iyadoo heerka carruurta ay labalaamatay markii loo fiiriyo heerkii 2019-kii. Madhaniye oo 4 sanno jir ah oo caato xad dhaaf ah ayaa sidoo kale dul saaran sariirta cisbitaalka oo waxaa sanka ugu xidhan tuumbo lagu quudinayo. Xogta caafimaadkiisa ayaa sheegaysa inuu bilaabmay inuu macluusha ay ku baahdo kadib markii askarta ay gurigooda weerareen oo ay gowraceen sacooda, burburiyeenna hantidii reerka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.